Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyeynayaa shirka caawa ka furmay magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Waxaan idin leeyahay haweenweynaha iyo ragweynaha madasha fadhidaba, shirku waa inoo furan yahay, waana mahadsan tihiin. Annagana shirka waxaa noo soo xidhay, haddaanu salaadiinta beesha Subeer Awal nahay, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Idinkana shirkuna sidaasuu inoogu furan yahay. Annagoo salaadiintii beesha Subeer Awala waxaanu hambalyeynaynaa qurba joogta beesha Subeer Awal, waxaanu hambalyeynaynaa waxgaradka beesha Subeer Awal ee qurba joogta, aqoon-yahanka, haweenweynaha qiimaha badan, hablaha qaaliga ah, rag iyo dumar, culimo iyo wadaadaba. Waxaanu leenahay shirkiinaasi ha noqdo shirkii midho dhalo kii lagu reeyo ee Ilaahay idankii horumar iyo badhaadho laga gaadho. Waxaanu idinku hambalyeynaynaa oonu idinku boorinaynaa shirkaasi aada caawa ka socda Frankfurt inuu noqdo shirkii qurba joogta Subeer Awal lagu ururinayey. Waa shirkii u horreeyey. Waxaanu idinka codsanaynaa, ilmaadeerayaal, rag iyo dumar, idinka oo mahadsan, halkaa shirkaad maanta markaa caawa shirkaasi halkaa inoogu dhammaado, waxa weeyaan howlo badan oo isdaba joogaa la geli doonaa. Waxaynu doonaynaa Subeer Awal dibad iyo guda in laysku xidho. Waxaa la doonayaa qoladiina qurba joogtii markaad isku wada xidhantaane shirarkiina dambena idiin dhacaan, xidhiidh joogta ah baynu yeelanaynaa. Waxa weeyaan muraayadii Subeer Awal iska daawanayey ayaa tihiin haddaad tihiin qurba joogta. Waxaanu aada iyo aada idinku bogaadinaynaa sida xilkasnimada leh ee tolnimada leh ee sharafta leh ee qiimaha badan ee isu soo abaabusheen ee hawshii beesha Subeer Awal ugu guntateen ee u doonaysaan dibadii gudaha la isku xidhmo. Annaguna gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Salaadiinta halkan caawa fadhiyaa gurigii Subeer Awal bay fadhiyaan. Gurigii Subeer Awal baa laydinkala hadlayaa, gurigii Subeer Awal baa laydinka xidhiidhinayaa, gurigii Subeer Awal baa inoo buddhiga. Waxaanu doonaynaa baadadkii aanu ku duulaynay ee Subeer Awal ku duulayay inaad noqotaan. Waxayna halkaa uga gudbaynaa marka shirarkaa qurbuhu soo dhammaadaan. Shirkaa caawa la fadhiyaa waa shirkii u horreeyey. Marka shirarkaas qurbuhu soo dhammaadaan, inaa guddi guud samaysaan oo qurba joogta Subeer Awala. Kabacdi waxaynu u gudbi doonaa shirweyne Subeer Awala oo ka qabsooma Jamhuuriyadda Somaliland, sidii beelaha kale u tashanayeen, inagoo aayaheenna iyo wanaageenna iyo horumarkeenna iyo wax wadaqabsigeenna ka tashanayna, inagoon cidda duulimaad ku ahayn, inagoon cidda xubaynayn. Waxayna ka shaqaynaynaa waa danta guud ee reerka weeye. Waxa weeyaan howlo badan baa soo socda. Waxaynu waxa loo baahanya gacmaha la isqabsado. Waxa weeyaan shirkaa aada caawa halkaa ka dhacayanu caawa annaguna idinkula jiraa khadka, waa shirkii Subeer Awale u horreeyey qarni ka qarni. Tusaalaa u tihiin, ha dhayalsanina. Shirkaasi wuxuu noqonayaa shir taariikhiyuu noqonayaa. Inta dambe ee dhici doonta ee qurbaha ka dhici doontana isagaa hogaaminaya. Waxaanu idin leenahay wax walba waxaynu ka hormarinaynaa, dan walba waxaynu ka hormarinaynaa danta Subeer Awal. Marka dambena waxaan ku xogsiinaynaa ta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadday la noolahay, sida ummaddu u nooshahay baynu u noolaanaynaa, sida beeluhu wax u qabsanayaan baynu wax u qabsanaynaa, sida dadku u xisaabtamayaan baynu u xisaabtamaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna madax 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 rag buu idinku joogaa, ayuu inagu joogaa. Hadalka salaadiinta ayaa iga dambayn doona. Waxaanu guntii iyo gunaanadkii aanu idin leenahay, shirkuna waa idin furan yahay, waananu idin furaynay shirka. Waxa weeyaan hadalkana waxaa iga dambe suldaanka guud oo soo xidi doonaa, Suldaan Dhuuxyarana waa joogaa. Waxa weeyaan waa duca iyo dardaaran. Waanu idin ducaynaynaa, waanu idinla dardaarmaynaa, wanaag baan idinkula dardaarmaynaa. Waxaanu idin leenahay ciisi iyo sharaf ku noolaada, kuwii wax wada qabsada, wada jira, nabadgala Allah idinka yeelo. Annana waa idin ducaynaynaa. Dibad iyo gudana dadka dhegtaa taagan reer Somaliland dham idinka idin soo eegayaan. Marka aada iyo aadna waanu idin bogaadinaynaa. Haweenweynaha qiimaha badan ee madasha fadhiya, ragga garboodka ee madasha fadhiya, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.